Somaliland ha israacdo, midnimada Somaliland ha adkaato, reer Saylacna ha midoobaan, reer Saylac ha midoobaan, haweenka reer Saylac ha midoobaan, mid keliya ha noqdaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka hore waxaan salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, marwada koowaad iyo marwada madaxweyne ku-xigeenkaba. Waxaan salaamayaa madaxda qaranka, xildhibaanada golayaasha qaranka, golaha wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee kala duwan, madaxda ciidamada. Gaar ahaan waxaan salaamayaa ciidanka degan gobolka Salal, hadday tahay ciidanka qaranka, hadday tahay booliiska, hadday tahay ilaalada xeebaha ee halkan saaka inagula dalbaadegayey. Waxaan leeyahay jazaaka Allah khayr, Ilaahay ha idinka abaalmariyo muddada aad halkan hawshan u diyaargaroobayseen. Waxaan salaamayaa haweenka ee gobolka Salal guud ahaan, waxaan salaamayaa gaar ahaanna haweenka reer Saylac. Waxaan salaamayaa dhammaan hay-adaha kala duwan ee laamaha dowladda ee gobolka ka howlgala. Waxaan leeyahay Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Waxaan salaamayaa guddigii qabanqaabada ee muddada bisha hawshan soo waday. Waxaan leeyahay waajib qaran baad gudateen, Ilaahay idinkana ha idinka abaalmariyo. Waxaan salaamayaa ardayda dugsiga sare ee Sacaadadiin iyo ardayda kale ee dugsiyada gobolka Salal. Waxaan leeyahay waxaad tihiin siinadii gobolka Salal baad tihiin, waxaad tihiin quruxdii Saylac. Aad iyo aad baad mahadsan tihiin, hore u socda, madaxdii berritooliya ayaa tihiin. Halkaa ka wada howlaha qaranka, waxbarashadiinana halkaa ka wada, hore uga sii socda. Intaa haddaan dhaafo, runtii wax walba waa la sheegay. Halkan Khadiija markay ka hadlaysay fariin bay fartay, waxay tidhi wixii naga dhiman doon bay tidhi, baadi doon, waan ballan qaadayaa, waan baadi doonayaa.
Maasha Allah.
Hadday caafimaadka tahay, hadday wixii kalluumaysiga ku dhiman hadday tahay, hadday biyaha tahay, hadday waxbarashada tahay, wax alla wixii naga dhiman waa la baadi dooni. Hadday dowladda dhexe tahay waa laga baadi dooni, hadday meel kale naga jirtana waa laga baadi dooni. Laydin dhex fadhii maayo. Waxaan ku dhaqaaqaynaa waddada horumarka. Waddada horumarka ee ku dhaqaaqayno shardi keliyay leedahay. Shardigaa keliya aan adkayno. Shardigaasi waxa weeye nabadeenna, nabadgelyadoon adkaysanno. Haddaynu nabadda adkaysanno, waddo kaloo inoo furan ma jirto inaynu hore u soconno mooyaane. Nabadda aan adkaysanno, nabadda aan isku wacdino, aynu la dagaalanno qabiilka. Qabiil waxba ma taro, reer waxba ma qabsado, midnima wax lagu qabsadaa, midnima wax lagu qabsadaa. Aynu midnimada ku dadaalno, aynu cudurka iska saarno. Kuwa weli ku fikiraya in reer reer la yahay waxba maaha kuwaas. Maanta Saylac waxay ku soconaysaa waa midnimo. Midnimay meel ku mari kartaa, midnimay horumar ku gaari kartaa. Waxaynu u baahan nahay dad, dad baynu u baahan nahay. Meesha dad joogaan baa khayraadku yaallaa, meesha dad joogaan baa qaniimadu taallaa, meesha dad joogaan baa horumarku yaallaa. Inteennan waxaynu u baahan nahay inay intan inoo soo biirto. Allah inoo soo biiriyo. Waynu u baahan nahay, waxaynu u baahan nahay inaynu horumar gaarno, inaynu dhaqaale helno. Waxaynu nahay gobolka ugu khayraad badan Somaliland, gobollada gobolka ugu khayraad badan ee khayraad dihin leh ee aan la soo bixin baynu nahay. Wadda ugu kalluunka badan leh innagaa leh. Insha Allahu tacaala waynu dadaali doonnaa, fariimo badan baan diraynaa. Wasaaradda kalluumaysigu kuwa ha ka ahaato, waa in barafdhaliyihii la kiciyaa, barafdhaliyihii halkaa yaallay waa inuu sare kaco, waa inuu shaqeeyo.
Faa'iidaysan lahayn khayraadkeeda milixda ee Tuxushi, sidii looga faa'iidaysan lahaa ee loo warshadayn lahaa ee loo iibgeyn lahaa baan ka shaqayn doona haddii aan la yidhaahdo. Waa hamadeennu waa inay sarrayso, waa inaynu ku fikirro inaynu wax qabsan karno, inaynu ku fikirro inaynu wax qabsan karno, Ilaahayna aan kaashanno, waa inaynu taa ku dadaalno. Waxaan hadalkay ku soo gaabinayaa 18-ka May ee aynu maanta u dalbaadegayno sanad guuradii 23aad, Ilaahay bashbash iyo barwaaqaha inagu gaadhsiiyo sanad guurada 24aad, innaga oo ka fiican halka maanta aan joogno. Taas baan Ilaahay ka baryayaa. Gacmahaan isqabsanno, gacmahaan isqabsanno, midnimadeenna aan ka shaqayno, waddada horumarka aynu ku tallaabsanno. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maayarka Saylac oo isagu runtii ay ka go'an tahay sidii gobolkan ama degmada Saylac, magaalo madaxda Saylac, sidii ay bilicu yeelan lahayd ee ay horumar u gaari lahayd. Waxaan leenahay Xuseeno, waan ku garab joogaynaa, waanu kula shaqayn, adiga iyo shaqaalahaaguna wax badan badan baa laydinka baahan yahay. Dhexda xidha u diyaar garooba sidaad magaalada u dhaqaajin lahaydeen. Waynu ognahay jidadkii way naga wada xidhan yihiin, baddu wayna soo galaysaa, waxaasoo dhani waa hawlaheenna. Ummadda aan wax qabsan cidna wax uma qabato. Inaynu wax bilaabannaa loo baahan yahay. Markaan wax bilaabanno ayaa layna soo caawin doonaa haddii aan la yidhaahdo, innagaa wax bilaaban doona haddii aan la yidhaahdo. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Waxaan idin leeyahay sanadka sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo Ilaahay inagu gaadhsiiyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.